Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Warka isii.
Daahirow ku siiye.
Haye.
Waa lay dhacay walaalo, gabadh bay dhacday, nin wasiiri qabo Xamar joogta.
Gabar baa ku dhacday nin wasiir uu qabo.
Haa, waxay igu dhacday inan yaroo ay dhashay baa Rumaaniya jooga. Dabadeedna walaalo, anigu horta waxaan ahay maamo Burco ka timi, caawa Hargeysaan joogaa, xaalad amni baan u joogaa, carruur agoonaan haystaa. Marka gabadhaas waxay igu tiri inanaan dhalay baa Rumaaniya jooga, dadkuu dhoofiyaa. Marka markuu dadka dhoofiyana walaasheed baa igu soo xidhay. Markay walaasheed igu soo xidhayna, Daahirow, waan la hadla, waxaan ku iri walaashaabaa igu soo xidhay, ma dadkaa inankaagu dhoofiyaa? Haabay tiri. Dabeedna adigu dee dumar sheeko dumar baanu nahayo, waa iska sheekaysano. Waxay tiri lacag $2,000 soo dir.
Haye.
Markaan lacagtii $2,000 ahay Daahira u diray, bay igu tiri wax kale oo dhoofaya haddaad aragtana igu soo xidh. Waad ogtahay oo dee dhallinyaradii Soomaaliyeed, Daahiro, way wada socdaan. Dabadeedna inankaygii yaraabaa caroo, laba inan oo yarar buu soo qabtay.
Haye.
Dabeedna labadii inan oo yaraa markaan keenay, waxay tii mid baa 1000 iga soo qaado, Maryanay adigu isku qor. Waayahay baan idhi, oo waa 2,000 baan uga soo qaado, 2,000na waan u diray.
Haye.
Ayadoo sidaa, Daahir, oo 4,000 ku haysata baan maalin maalmaha kamida la hadlay. Waxaan ku yidhi naa walaal, dee waxna noomaad soo dirin, dee muxuu lacagtina waad naga haysaa, muxuu xaalkaagu yahay? Dabadeedna waxay tiri laba waxaad soo dirtaan laba $200 oo kale. Dabeedna waxaan ku naa walaal, anagu labadaa boqol ee dollar ee dambe ma hayne, dee maxaadna leedahay? Dabeedna waxay tiri boqol boqol soo diro. Markaana $300 baan Daahira u dira. Bil iyo markay ka joogtay, bil markaanu joogno iyo ayaamo baan maalintii dambe haddana la hadla. Waxaan ku naa dee maxaa jira? Markii horena waxay igu tiri inankayguna wuu soo saarayaa, ninkayguna waa wasiir, waa ninka halkaa soo saaran. Waxay tiri ninkayguna wuu fududaynayaa, aniguna muxuu ahaa inankaygaasaa soo saaraya, waxaanana laku kaxaynaya jaamacad bay ahayd, Daahiro.
Haye.
Dabadeedna markaan ayaama joogay ee aan la hadlay ee dee aan juuqba ka waayey, bay igu tiri waxaad soo dirtaa haddana min $3,360.
Haye.
Dabeedna waxaan ku iri dawala lacagta intaa la eg, intii horena waad naga haysay, iminkana 9,000 $10,000 baad sheegaysaa. Dee walaal gacaliso, lacagta intaa la eg baan ku iri anigu awoodba uma hayo horta lacagtan aad sheegayso. Balse hadday tahay xoolo dirqi lama waaye, lacagtaa haddii maanta inankaa yar inamadaa yaryari ay waayaan dhoofkaa, maxaa xala? Waxay tihi Maryana isugu kay qor, waa adiga arka aan isku saxeexay, Daahirow. Waxay tihi isugu kay qor, xaram baan ka imi, qur-aan baan dhigtaa, Ilaahay dartii igu aamin. Dee waxaa lay muslim oo rusheeg, muslim oo uga qaado, laakiin wallaahi haadaan bay iga talabsato, way helaysaa dulmigaa maanta ay iga gashay ee agoontayda intaan xaalad nabadgelyo uga soo carreen Hargeyso qolkaa ku xidhanahay, Daahiro. Dabeedna lacagtii markaan u diray bishii labaad ee sanadkan laba, markaa lacagta aan diray waxay ahayd 2024kii bishii lixaad bay lacagtii ugu horreysay markay iga qaaday. Lacagtan dambe markii aan u dhammaystiray lacagtii ay inamadeera tegayeen ee sanadkii dhammaaday, baan ku dee maxaa xala, lacagtiina qaadatay, waxna nooma soo wadidi. Waxay tiri inamada yaryar bisha labaad ee sanadka ha baxaan. Dabeedna inankii inamadii yaryar waan isku daray, hawl badan, fiisa go. Waxaan ku iri waad garanaysaa dee qof yaroo tegaya, waxaan ku iri diyaarad saar, Daahirow, maxaan ku iri cuntadii, hudheelkii, wax walba. Adigu inankaas wuxuu maqnaa haddana 5 bilood buu maqnaa oo, Daahirow, kharashkaasi igu socday saddexda inana yaryaraaba ay joogo.
Naagta yeetaa Naagta yeetaa magaceed, qabiilkeeda sheeg baliita.
Naagtu waxaa weeye waa Ciise Muuse, waa Aadan Ciise, waa reer Faarax.
Okay, magaceed maxaa leedahay?
Waxaa la yidhaha Ifraax Daahir Faarax.
Ninkaana yuu yahay? Ninkaan wasiirka yuu
Ninkan waa ninkeedii, Daahirow. Xitaa howlo badan baan soo maray, 3 bilood baan walaalku raadinayay. Waxaan ku iri nin xitaa Qabiilkiisu waxaa laygu yihi waa Sure.
Ninkaan yuu yahay qabiilkiisa? Ninkan waa Surre.
Wasiirka kalluumaysiga khayraadka weeye.
Kalluumaysiga. Magaciisa maxaa leedahay?
Magaciisa ma aqaano, Axmed baa la yidhahdaa baan jeclaha.
Kalluumaysiga subana fiirshe.
Inankiisana waa anigaa kuu soo diray, Daahirow, lambarkiisii iyo inankiisoo Rumaaniya jooga. Dee Daahiro walaal, waad aragtaa qof hooyaa oo agoon haysata oo maanta xitaa waxeedii iska daaya, xoolo bilaadan dhakada laga saaray, oo walaalo gacal iyo aan maanta agoontayda intaan cidlo kaga soo carray aan halkaa ku xidhanahay.
Laakiin wasiirka naagtiisa wax kaa dhacso kama dhicin.
Haan dee, laakiin waan u sheegay, nin xildhibaano baan u sheegay, aan ku idhi intaan caddaymaha u diray, warniyow ninkaa waxaad ku tirahdaa dee gabadhaasaa soo dhacday dadka agoonta ah ee maatida ah ee Burco ay ugu tagtay, dee inaad gacal iyo iga soo qabo.
Dabeedna wasiir xildhibaankii wuu u tagay, wuxuu ku yidhi $6,000 baan bixinayaa bisha sagaalaad kowdeeda. Bishii sagaalaadna dee Daahir oo goormiyo goormay dhammaatay? Bishii 10aad baa caawa sii gebagabaa.
Nin wadanka xaalad adag ka tagay. Anuu wasiir mayba naagtii shaaftada raadin lahayd. Wallahi billah. Wadanka xaalad adag ka jirta.
Dee waaba loo sheegay, waaba loo sheegay. Waxaan isiri wanaag ku raadi, waxba Daahir ha u tegin. Hadduu ninkaas ku yidhaahdo dee naagtayda way kugu khaldantay, agoon baan ahay baan ku idhi, waan u sheegay walaalo, wallaahi oo bilahi tallahi intaa xitaa inankayga ku baxday iyo waxaa aan inankayga ku diray, wallaahi waan soo amaahday, Ilaah baan ku dhaartay oo amaahda idinka iyadoo igu jirto, haddana inamadaa yaryar uu lacagtoodii oo $10,000 dhakada iga saareen.
Maamada sawirkeed ma haysaa?
May, sawirka ma hayo.
Okay. Waa wacaya. Ifraax maa la yihahdaa?
Ifraax Daahir Faarax baa la yidhahdaa.
Adiga yaa ta qolo maata adig?
Anugu walaal Daarood baan ahaa.
Daarada yaa ka taha?
Absamaan aha.
Absame yaa ka taha?
Abaskuul baan aha.
Haa, ama iskuul baat.
Haa.
Ninkaaga miyaa Isaaqa?
Walaa agoon baan haystaa aniga, ninkaygu wuu dhintay walaalo.
Yuu yahay?
Habar Yoonis buu ahaa.
Ah. Haddaba Hargeysa joogtaa?
Dee haa Daahiro, wallaahi waan soo carray, carruurtaydii iyo gurigaygii waan ka soo baxsado, halkaasaan qol ku xidhanay, wallaahi inaanan xitaa dibadda aanan istaagin.
Sawirkeeda ma haysaa gabadha?
May, ma hayo sawirkeeda, inankeedaa iyo ninkeedaasun baan haya.
Lacagta lagaa qabo total meeqa waa hadda marka?
Daahirow, bal dee wataa aan kuu soo diray, kolley 14,000 iyo dhowr boqol weeyaan, 15,000 kolley wax yar baa ka dhiman.
Rasiidka lacagta waa kuu soo diray, 2000 ay ku bilaabato, waa laga yararaysinta kale.
Haa, inta kale waa layga yaryaraystay. Haa, way ku wada taallaa, xitaa inamada yar saxeexoodii Daahirow, saxeexaygaa iigu tiri iiga saxeex, waa anigaa kuu soo wada diray nootaayadii.
Wiilkeeda xaguu joogaa?
Romaaniyuu joogaa.
Romaan intuu joogaa la helaa. Marka waa muqallas wiilkeeda soo maa?
Jaamacad buu dhigtaa bay nagu tiri, laakiin de kolley waa mukhallasun, waa waxaa hooyadii iyo aabihii isaguba isla ogyihiin, ay isla wada aamuseen markay lacagtii isku hubsadeen.
Bal wiilka wax taleefkiisa dugala, Daahiro.
Kiiskan aad uu adag yahay wallahi, wasiir la soo eedeeyey naagtiisa.
Telefoonka wasiirta u yahay yaan ka raajaa sugaan raashi.
Maama, laakiin adiga wasiirka weli ma la xiriirtay oo ma wargelis?
May, ma wargelinoo dee teleefonkiisa ma hayo. Iyaduna markii ugu horreysay aanu lacagta isku qabanaan ku irinaa, dee walaa qof islaamaad isugu kay sheegtay oo xaram ka timi, dee walaa lacagta iska soo celi, dee mar haddaad aydan waxba noo haynin bay teleefonka iga xidhatay. Markii dambena waxaan aniguna rajagti baan iska sii saaray iyadiyo inankeedaba, oo dee buuqii baa igu batay iyo qayladii inamada yaryar iyo isla hadalkii anigu aan isla hadlay.
Wasiir Axmed Xasan Aadan ay soo qoraya in la yidhaahdo ninka. Anu ma hadda wasiirada Soomaaliya ma fiiriyo wixii tiradii ka bateen.
Halkuu ka yahay laakiin wasiir maamul goboleed miya mise federaalka waa?
Wasiir Axmed baa kolley la yidhaahda. Kolley waa wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka baa la yidhi.
Ee dowladda Soomaaliya.
Haa.
Waa adkaata, maamul goboleeda u maleynaynaba federaalka hadduu yahay waa xaalad adag.
May dowlad Maya, dowladda u shaqeeya.
Kiis adag waa.
Maarayan bal wacaa maarayan weydiina. Ninkan hadduu sarreeya waa lagalagu bixi karaa dhib kimaama.
Ada nin dhalinyaraa
Laakiin naagtiisa musiya lagalagu baxayaa.
Daahirow, anigu been walaala, wallaahi wallaahi been ma saarayo. Waxaygu waa kuwa iyana way ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay.
Maya, kolley maxkamad baa imaan.
Mid aan samayno hadda, iska bax, aniga aan ka daba rafto, berito aan war ka keeno. Hadday berito soo garbixi waayaan, habeen dambe maxkamadda aan saarno.
Waaye Daahirow, dee ma tegi karo Daahirow, Burco ma geli karo. Waan ku sugayaa intaad dee Daahirow wax iisoo farsamaynaysid.
Habeen dambe, habeen dambe lawa, habeen dambe aan soo kala tuurayna. Horta ninkii aan ka daba tago, naagta aan ka daba tago, xafiiska wasaaraha warqadda aan u qoro cabasho ah, ma fahamti wixii aan isku dubarida doonanaye.
Waad mahadsantahay Daahirow, haye. Haye.
Soomaaliya waa isdhacaysaa, meel kasta waa isku dhacaya. Inaa lillahi wa raajicuun. Waa ninkaa ninkii sheeg, wasiirka la sheegaa waa ninka.
Ninka dhalinyara umaleeya labada ku taalabe nin yar umaleeya. Okay, cashi la gadaalaysi.
Waayahay, Sundus, haye, Shakiira, soo dhowow.
Awow, fiican, waa fiicana, see tahay?
Waa dhawaa, waa dhawaa abti.
Haye, warka isii Sundus, haye, maanta maxaa cusub?
Barwaaqiya bashbash. Waxaan idhi wax loo diro Daahir baa ugu nasabsan. Waan soo Videoga waan soo arkaa, soo dhigtay, thank you.
Maxaa aragtay walaali?
Kan kaa dambeeya saliidaydaa ku fiicneed ba.